Bismillaah, waxaan ka soo hadlaynay oo aan cashirkii shanaad ka maraynaa siduu qofku hankiisa iyo hamigiisa u hanan lahaa, siduu qofku u yeelan lahaa goal uu nolosha ka leeyahay ama dream uu leeyahay oo uu ka dhigto target ama meel uu hanto ama uu hiigsado nolosha, the pathway question. Haddaba inaad jidkaas marto oo aadan ka habaabin meesha aad u socoto, waxaad u baahan tahay saddexdan su-aalood inaad isweydiiso. Number one, diyaar ma tahay inaad waddada qaadato? Number two, ma heli kartaa saddex qofood oo saaxiibada ah oo feedback ku siiya ama talo ama tusaale ku siiya oo laga yaabo inay ku siiyaan talo ka duwan waxa ay taladaadu tahay? Number three, ma diyaar ma u tahay markaad waddada rabto inaad qaadato, talada lagu siiyo, inaad tilaabada qaado? Dad badan baa waddada ay rabaan inay qaataan garanaya, taladii iyo tusaalihii iyo sahankii iyo saadii ay qaadan lahaayeen garanaya, laakiin ay ku adag tahay oo ay ku dhib badan tahay inay tilaabo qaadaan. Bal adiga isweydii,